Qaxootiyaan deganahay, aabihiis 70 jir waayo, badiila goda dadka godka qodo waayo. Haa.
Hadda ma fadhiisan karaa?
Asuu hadda waa fadhiisan karaa. Haa.
Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Ugu horeyn fiideogan haddii uu kusoo gaaro, waxaa si walaaltinimo ah lagaaga codsanayaa inaad sheergarayso. Waxaa ila joogto hooyo Soomaaliyeed oo wiilkan ka xanuunsan yahay. Diinsoor ayay ka yimideen. Xaalad adag ayaa ku haysata magaalada Muqdisho. Marka dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan wiilkan aad u jeedaan. Sidaan uu u taagay xubinta taranka ayuu la'yahay, ma taagnaan karo. Marka waxaa la doonayaa walaalaha Soomaaliyeed inay soo caawiyaan. Qof walboo caawin karo, Ilaah baa wax caawiyo. Marka adayga kaalintaada ka qaado. Haddaad waxba u qaban karin xitaa sii sheergarey oo dad badan gaarsii. Maanta ayay kuu baahan qoyskan. Waa maalin kale oo aad adiga kuu baahan yihiin. Waxaa dhici doonta maalin aad adiga u baahan tahay. Marka qof walba ee damiir leh ayaa loogu baahan yahay inuu isxilqaamo, kaalin weyn ka qaato sidii lagu caawin lahaa qoyskan maanta dhibaatada adag ay haysato. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof waxaan nahay walaashiin ahay oo cunugka xanuunsan yahay oo qaybta hoose oo macnaha waxqabadka ooska layahay, wax ku daaweysatona aan lahayn, oo qaxooti ah. Wiil adiga wiil oo dhan afar gabdhood isugaasaa wiil iiga joogo, qof weyn wiil weynna iima joogo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhibaatadaas ay haysato wax ku daaweyst walaalihey dal iyo dibid oo joogo. Wixiina waa Ilaahay wax qabo, laakiin wixiina waa caawi karaan inay igu caawiyaanaan rabaa.
Meeqa jir waa?
12 jir waaye.
12 jir waa.
Haa.
Cudurka ma ku dhashay?
Waa ku dhashay.
Isbitaal ma geys?
Isbitaal waa wax waagee ma geyno, wax ku geystaan waay.
Waa gartay.
Haa.
Hadda maxaad codsanay?
Hadda waxaan codsanaa walaalahay dadka dal iyo dibid, dadka walaalaha oo jooga, waxaan cunugaas aan macnaha ku daaweysto inis Ilaahay qaadka Ilaaha iskale inay i caawiyaan oo garab i qabtaan ayaan u baahanahay.
Waa gartay. Xanuunkiisa hadda dhibaato ma ku haya?
Xanuunkiisu waa uu iska dhab, inta isu dhibto waa haysaa, laakiinse meel madax korkiisa meel laga boodo ma lehe. Xanuunkiisu waa uu iska haystaa le maan xanuun waa ku haysaa.
Waa gartay.
Haa.
Maxaad codsanee aad hadda walaalaha ku daawanaya isleeda waad ka codsan?
Walaalahey maxaa waaye wixii ii qaban karaan oos Ilaahay u soo dhiibo oo Ilaahay iga soo qaado oo ii qaban karaan inay ii qabtaanaan rabaa.
Waa gartay.
Qaxootiyaan deganahay, aabihiis 70 jir waayo, badiila goda dadka godka qodo waayo. Haa.
Hadda ma fadhiisan karaa?
Asuu hadda waa fadhiisan karaa. Haa.
Laakiin hadduu fadhiiso kaadada xitaa ma ceshi?
Kaadada 24 saac waa uun iska adi filimbo waayo maahayna kaadi ma kaadi.
Hadda sida muuqato qoyaanaa ka muuqato.
Qoyaankaas sidaas u jeed 24-ka saac saas waay.
Waa gartay.
Haa, ma u fadhiista kaadi. Mayo.
Daawadayaal, waa u jeedaan maamadan xaaladda adag ay haysato, wiilkeedu xanuunsan yahay. Adiga maanta ayaad garab sii kartaa, wax alaala wixii aad ku saacidi kartid inaad ku saacido. Wiilkan aad arkaysa waa 12 jir. Marka aad aragto ma u malaynaysid, oo ana hadda waxaa u malaynayay 5 jir meelahaas inuu yahay, laakiin xanuunka ayaa sidaa ka dhigay. Marka qof walba ee maanta caawin kara ayuu garab kaga baahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis aan ku caawino. Wax alaala waxaad baxsanaysa Ilaahay dartiis u baxso. Wanaagga aad samaysa beri ayaad ku moodaysaa. Lambar ma leedahay?
Haa.
Meeqo ah?
Nambarka 9 85 05 42.
Waa gartay. Mar kale ku celi.
Furaha 9 85 05 42.
Lambarkaas ayaad ugu soo diri kartaa wax alaala wixii aad awoodid oo aad ugu talagashay. Haddii ay jiraan xataa isbitaallo xaaladda wax ka qaban karo, way la soo xiriiri karaan. Taleefanka shaashadaan soo saaraynaa. Haddii aad adiga wax u qaban karin xitaa ku caawi inaad sheergarayso oo aad walaalahaada kala gaarsiiso. Wiilkan Soomaaliyeed maanta garab aan siino, maanta ayuu garab niiga baahan yahay. Dhammaan daawadayaasha ku.
Xiran Durdur Media ayuu garab ugu baahayaa. Cid walba ee maanta wax bixi karto ee gacanteeda wax ku jirto ayuu wax ugu baahan yahay. Haddaad wax bixi karin xitaa aad social media ku xiran tahay, waxaad ku saacidi kartaa inaad video u share garayso, dad badan aad gaarsiiso. Taas ayaad ku caawi kartaa hooyada waayeelwa. Waad u jeedaan asaa ku yar.
Usuma ii yaro. Laba cunugaa iiga yar.
Waa gartay.
Rafaad le iyo darxumo leebahay ma ogay hadda waa yeelnimo usuma ii yaro.
Waa gartay.
6 jira ii yaro.
Marka hooyadan aad arkaysaan waxa sidaan ka dhigi waa murug iyo kurbo, wiilkeeda oo xanuunsan. Asaga le asaa wiilku ah.
Haa, wiilkay isu waay, wiil kale iima joogo. Ilaahay ka sug, haddaan kadibna hadda maba dhalo hooymaho.
Waa gartay. Walaalaha ugu dambeyn maxaa ka codsaday?
Walaalahay, aniga waxaan haysto oo Ilaahay abuuray male. Buush oo adiga buushaan ku jiraa, waxaan haysana male. Odaga inuna maxaa waaye, godla waaye. Godkaasa 24 saac $1 ha soo hela, $2 ha soo hela, cawada dibkaa loogu shubaa, wax ka badan ma haysano.
Marka daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Durdur Media ayaa nagala socoteen, cameraman Gudo Cabdooshar Badan.
Nambarka 9 85 05 42.
Mar kale ku celi.
Furaha 9 85 05 42.
Lambarkaas ayaad ugu soo diri kartaa wax alaala wixii aad awoodid oo aad ugu talagashay. Haddii ay jiraan xataa isbitaalo xaaladda wax ka qaban karo, way la soo xiriiri karaan. Taleefanka shaashadaan soo saaraynaa. Haddii aad adiga wax u qaban karin xitaa, ku caabi inaad share garayso oo aad walaalahaada kala gaarsiiso. Wiilkan Soomaaliyeed maanta garab aan siino. Maanta ayuu garab niiga baahanyahay. Dhammaan daawadayaasha ku xiran Durdur Media ayuu garab ugu baahanyahay. Cid walba ee maanta wax bixi karto ee gacanteeda wax ku jirto ayuu wax ugu baahan yahay. Haddaad wax bixi karin xitaa aad social media ku xiran tahay, waxaad ku saacidi kartaa inaad video u share garayso, dad badan aad gaarsiiso. Taas ayaad ku caawi kartaa hooyada waayeelwa. Waad u jeedaan asaa ku yar.
Usuma ii yaro. Laba cunugaa iiga yar.
Waa gartay.
Rafaad le iyo darxumo leebahay ma ogay hadda waa yeelnimo usuma ii yaro.
Waa gartay.
6 jira ii yaro.
Marka hooyadan aad arkaysaan waxa sidaan ka dhigi waa murug iyo kurbo, wiilkeeda oo xanuunsan. Asaga le asaa wiilku ah.
Haa, wiilkay isu waay, wiil kale iima joogo. Ilaahay ka sug, haddaan kadibna hadda maba dhalo hooymaho.
Waa gartay. Walaalaha ugu dambeyn maxaa ka codsaday?
Walaalahay, aniga waxaan haysto oo Ilaahay abuuray male. Buush oo adiga buushaan ku jiraa, waxaan haysana male. Odaga inuna maxaa waaye, godla waaye. Godkaasa 24 saac $1 ha soo hela, $2 ha soo hela, cawada dibkaa loogu shubaa, wax ka badan ma haysano.
Marka daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Durdur Media ayaa nagala socoteen, cameraman Gudo Cabdooshar Badan.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.